Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga TPLF ayaa sheegay inay qudha ka jareen saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya, iyadoy sheegeen xogaga TPLF inay ciidamadooda ka dagaalamaya bartamaha gobolka Axmaarada ay xasuuqii abid ugu cuslaa ay u geysteen ciidamada Itoobiya, gebi ahaana deegaanadaasi ay jabkii ugu cuslaa ugu geysteen ciidamada dowladda. Sidoo kale dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Wollo, iyadoo xogaga Tigrayga ay isku sii fidinayaan deegaano aad u tiro badan. Khalkhal siyaasadeed oo aad u ballaaran ayaa ka tagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo maamulka Doctor Abiy Axmed uu soo kala dhexgalay madmadow aad u ballaadhan, saraakiisha ciidanka iyo madaxda dowladuna ay aad u sii kala fogaanayaan, guud ahaana khalkhal uu ku yimid dowladii Itoobiya. Maleeshiyaadka Axmaarada ee loo yaqaano Fano ayaa la sheegay inay gebi ahaanba maamulka Axmaarada ay kala wareegeen maamulka deegaankaasi, iyadoo jamhadda Fana ay wacad ku martay maamulka Axmaarada inayna cidnana u daba fadhiisanayn, iyadoo qowmiyadda Axmaarada isku dhexyaac siyaasadeed oo aada u ballaaran ka taagan yahay. Sidoo kale Humayra oo ah magaalada ay dagaalada culusi ka soconayaan ee ku taala dhexdhexaadka dalalka Itoobiya, Sudan iyo Eritrea, ayay dagaaladii abid ugu cuslaa ka soconayaan, iyadoo xogaga Tigraygu sheegeen magaaladaasi inay inta badan gacanta ku hayaan, ciidamadooduna guula hordhaca ka gaadheen. Xogaga TPLF ayaa mar kale soo qaaday weeraro aada u xoogan oo saf ballaadhan ah ay ku doonayaan gebi ahaanba ciidanka dowladda inay ku soo afjaraan, iyagoo maxaabiistii abid ugu badnayd gacanta ku dhigay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada Ola ee taabacsan xogaga TPLF, kuwaasoo weeraro xoogan qaadaya magaalooyin aad u waaweyn oo gobolka Oromiyana gacanta ku dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku egeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 9aad 2022-da. Haddaynu gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa sheegay inay gam ka dhigeen aynana xasuuqeen, jabkii abid ugu cuslaana u geysteen ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalada xooggan kaga jira gobolka Wollo. Ciidamada Tigrayga ee dagaalka xooggan ka wada gobolka Wollo ayaa sheegay inay qudha ka jareen saraakiishii abidi ugu badnayd, halkaana ay kusoo gabagabeeyeen ciidamada difaaca Itoobiya qaybtooda dagaalada xooggan kaga jirtay gobolka Wollo. Xogaga TPLF ayaa shaaciyay inay halkaasi ku qabteen weeraan 1000 askari oo ciidamada dowladda, sida ay ku soo bandhigeen warbaahintooda soo bandhigta saacad kasta qaqabashada ciidamada dowladda, sida talantaaliska iskugu soo dhiibaya dagaalyahanada Tigrayga ee dagaalada xooggan ka wada dalka Itoobiya. Gobolka Wollo oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay dagaalo culusi ka dhacayeen ayay xogaga Tigraygu sheegeen difaacyadii ugu horreeyay inay burburiyeen, saraakiil aad u tiro badanna halkaasi uu dagaalku ku haleelay, qudhana laga jaray, intooda badanna la qabtay, ayadoo xogaga Tigraygu gulo hordhaca ka sheeganayaan gobolka Wollo, ayna sheegeen ciidamadoodu inay usii tallaabayaan dhanka iyo Gondar, dagaalo xooganna ay socdaan, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda.
Sidoo kale khalkhal siyaasadeed oo aad u ballaaran ayaa ka dhex taagan maamulka Addis Ababa uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, iyadoo dowladda Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhex taagnaa walwal siyaasadeed oo aad u ballaaran oo laga baqayo dalka Etoobiya gebi ahaanba inuu isku dhaxyo aad u ballaaran ka yimaado, iyadoo xukuumadda Doctor Abiy Axmed ay si kala duwan ay warbaahinta oola hadlayso, dowladduna aad mooday gebi ahaanba inuu sistamkii maamulka ee xidhiirka dadweynaha inuu meesha ka baxay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa loogu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan uu xilka u wareejiyo ama gebi ahaanba uu dagaalka ka soconayo waqooyiga Etoobiya uu xal waara u keeno, iyadoo dagaalo culus ay ka soconayaan waqooyiga Etoobiya. Waxaa loo yaqaanaa beesha caalamkana ay si weyn ugu soo qulqulayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo la sheegay diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa inuu maamulka Doctor Abiy Axmed uu sheegay gebi ahaanba inayna wax xidhiidha la samayn karin saraakiisha dowladda. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa gebi ahaanba inay soo afjarto colaadaasi, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana lagu qanciyo sidii xal waara dalka loogu heli lahaa. Maleeshiyaadka Faara ee ka dagaalama gudaha gobolka Axmaarada ama garabka weyn sinaya ciidamada dowladda ayaa la sheegay sistamka maamulka Axmaarada inay si weyn oola wareegeen, ayagoo dagaalka ka soconaya gobolkaasi ay iyagu qayb ligaxla ka qaadanayaan. Gebi ahaana maamulka Axmaarada uu sheegay baa la yidhi inuu saraakiishaasi ku wareejiyay dagaalka iyo hagidda dhalinyarada gobolka Axmaarada. Xogagan Faano ayaa isku dayay dhalinyarada Axmaarada gebi ahaanba inay u jiheeyaan sidii xogaga Tigrayga oola dagaalami lahaayeen, iyadoo qoomiyadda Axmaarada laga dhex dareemayo isku dhexyaac aada u ballaaran. Dagaalka muddada dheer qaatay gobolka Tigrayga xal ka waara loo yahay ayay qoomiyadda Axmaaradu si weyn ugu jabtay baa la yidhi, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay diyaarinayaan la tashiyo aada u ballaaran oo laga samayn lahaa dagaalkan sidii xal waara looga gaari lahaa, ama cidda kasta oo dabada ka riixaysa oo loo filayo inay iyadu ka dambayso colaadan joogtada inay tallaabo wada jira ay ka qaadayaan qoomiyadda Axmaarada. Humeyra oo ahaa magaalada dhacda saddexda dal waa Etoobiya, Sudan iyo Eritrea ee maalmihii ugu dambeeyaba dagaalada culus ka soconayeen ayaa la sheegayaa inuu dagaalku sii cuslaaday, iyadoo la sheegay xooga Tigrayga inay qaabsadeen dhulkii ugu ballaadhnaa ee ka tirsan Humeyra. Hadday xogaga Tigrayga u suurta gasho in ay qaabsadaan Humeyra, ayaa dowladda Etoobiya gebi ahaanba uu soo gaari doonaa jabkii abid ugu cuslaa. Dagaalada culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay jabkii abid ugu cuslaa inay u geysatay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ee ka dhaqaaqa gobolka Oromada, iyadoo jamhaddu ay sheegtay ciidamadooda inay magaalooyin waaweyn oo muhiima ay ka qabsatay gobolka Oromada, dagaalkana ay kusii fidinayaan deegaanaadu ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.